Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay madal la magac baxday kulanka madaxda ururka Kaah iyo mudanka Burco ay marti ku ahaayeen Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Habane. Madashani ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah dhalinyarada kala duwan iyo aqoon-yahanka magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida qabanqaabada kulankani.
Ma aha madal aynu Kaah ugu sacbatumayno, ma aha madal taageero oo aynugu taageerayno Kaah, laakiin waa madal aan ugu talagalnay labeenta iyo mudanta gobolka Togdheer iyo haddii Ilaahay ka dhigo maamulka ama hoggaanka ururka Kaah inay caawa halkan ku sheekaystaan, ku doodaan oo aqoon isku weydaarsadaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Habane, waxaanay halkaasi ka jeediyeen khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Somaliland markaynu nahay 2001-dii ayaa inoogu horeysay ururo siyaasadeed oo la furo. 2002-diina doorashadii dowladaha hoose ayaa la galay. Ururadaa siyaasiga markii constitutionka lagu qorayey ee la koobayey, waxaa la lahaa haddaynu badinno sidii 69-kii bay naga noqonaysaa qabyaalade, aynu koobno. Laakiin arrinkii wuxuu noqday arrin laga kori waayey buu noqday, qabyaalad baynu ka kori weynay. Sidaa darteed markaa weli bulshadu may helin urur siyaasadeed oo ka turjumaya baahida bulshada dadkuna ay leeyihiin. Dadku ay leeyihiin markaan ku leeyahay, siyaasadda waxa qaabeeya dad isku afkaara ayaa qaabeeya oo fikrad isku keentay oo wadaaga fikirka oo wadaaga arrinka oo adduunka wax lagu socodsiinayana wadaaga ayaa dhaliya wax. Marka markaan aragnay xisbiyadeennii siyaasiga ahaa inay ka kori waayeen arrin yaroo hoose oo ree hebel ah, waxaan go'aansannay in la baadi goobo urur siyaasiya oo mujtamaca qaybihiisa kala duwan ka turjumaya iyo danta bulshada, si loo gaadho hadaf siyaasiya loona barbaariyo kaadar ku fadhiya aqoon, karti iyo hufnaan.
Aad baan ugu faraxsannahay madashan aynu caawa isugu nimi ee aynu wax ku kala kororsanayno. Annaga oo idinkoo keliya wax kororsan maysaan, laakiin waxaannu doonaynaa annaguna inaannu wax idinka kororsanno. Noloshu waa wax kala kororsi. Wax kala kororsiga iyo danaha noloshu dhinac qura kama socdaan. Halkudhig baa wuxuu ahaa: "If we exchange $1, we both have $1." Haddaynu labadeennu isweydaarsanno $1, midkeenba $1 unbuu haystaa. But if we exchange one good thought, we both have two good thoughts. Haddaynu se laba aragtiyood isweydaarsanno oo fiican, midkeenba labuu haystaa. Aniguna waxaan hayaa taan kaa helay iyo taydii, adiguna waxaad haysataa taad iga heshay iyo taadii. Qarankeennu wuxuu ku jiraa hayaan iyo geeddi socod. Hadafkiisu waxa weeye inuu noqdo dal la aqoonsan yahay. Hadafkiisu, hayaankeenna waxa weeye inaynu hello, inaynu noqonno ummad hodana. Siyaasaddeenna waxaa saldhig u ah inaynu ka samata baxno saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Hamigeennu ma aha oo qura inaynu adduun hello iyo inaynu kuraas hello. Waa inuu ka weynaadaa hamigeennu. Hamigeennu waa inaynu noqonno dal hodana oo dadkiisuna hodan yihiin. Sidaasaynu ku guulaysan karraa. Ummadaha ifka ku noolina dhammaantood nolosha ujeedday ka leeyihiin. Qofka aan ujeedda nolosha ka lahayni ma guulaysto. Qofku waa inuu leeyahay ujeeddooyin fog iyo kuwo dhow.
Aakhiriyo adduunba. Addoonka waxaa laga rabaa inuu aakhirana cadaab ka badbaado, cadaab Ilaahay ka badbaado, ifkana nolol suuban.
Gabagabadii waxaa halkaasi su-aalo la xidhiidha mabda'a ururka Kaah iyo xaaladda guud ee dalka lagu weydiiyey mas-uuliyiintani ka socday ururka Kaah. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.